Calaykum, haween wanaagsan, Sabti qurux badan. Maalmaha Sabtiga ama haweenada Sabtiga ah ayay ballantu tahay in aan qaadano vocabularies. Vocabularies marba meel aan kaga hadli doono ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Halkanna waa Akram Online College. Waanu mahadcelinayaa dhammaan inta igala hana qaaday YouTube-ka iyo kuwa Facebooka Akram Online College page, kuwa igala hana qaada iyo kuwa igala hana qaada Akram Online College oo YouTube-ka ah, kuwa igala hana qaada website-ka, ayagana waan u mahad celinaya. Dhammaan ardada WhatsApp-ka ama Telegramka ku barata casharada online-ka ah ee Englishka barata ama barata maadooyinka scientifiga, ayagana waan u mahad celinaya. In walba, cid walba oo danaynaysa in ay si online ah ku barato maadooyinka scientifiga iyo weliba luqadda Englishka, halkaas ayay igala soo xiriiri karaan oo nambarkaygii halkaa ayuu ku xusan yahay. Mar kale habeen wanaagsan. Habeenada Sabtiga ah ayaan idin soo gelin doonaa cashirkan erayada ah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xoogaa isla fahano words and vocabularies. Words maxaa la dhahaa? Vocabulariesna maxaa la yihahdaa? Reality, words waxaa ka baaxad weyn vocabularies. Vocabularies waxaa waaye waa koox word ah oo isku tegay. Words, erey isku tegay baa waxaa la dhahaa vocabularies ama vocabulary baa la yidhaahdaa. Okay, marka anaga waxaan u bixin doonaa vocabularies. Insha Allah muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa magacyada cunada, food names ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Food names, magacyada cuntada. Haweenba mawduuc ayaan kusoo qaadan doonaa ereyada, meel ayaan ka hadli doonaa. Ereygeena ugu horeeya caawa ama vocabularyga ugu horeeya waxaa la yihahdaa apple. Apple, banana. Apple waa muuska ama muuska. Banana, apple waa tufaaxa, cafwan, apple waa tufaaxa. Banana waa muuska ama muuska. Coconut waa qumbaha, qumbe. Grape waa canabka, grape cinab. Grapefruit, liin balbeelmada, liinta balbeelmada. Mango, cambe. Orange, liinta oranjada ahaa la yidhaahdaa. Lemon, lime. Lemon waxaa la dhahaa liin dhanaanta, limena waxaa la dhahaa liin dhanaanta. Labadan liin dhanaan way kala duwan yihiin. Marka lemon markii la dhaho waa liin dhanaanta jaalada ah, lime marka la yidhahdana waa liin dhanaanta nooceeda cagaarta ah, midda ana Soomaali ahaan dhahno uursuufka. Midda cagaarta ah oo dhiinka badan aan lahayn waxaa la dhahaa lime, midda jaalada ah oo dhiin kalena waxaa la dhahaa lemon. Waaya, marka labadaas noocaan u kala isticmaali doonaa labadaa erey ee liinta ah. Sidoo kale pineapple, pineapples, pineapples waxaa la dhahaa cananaaska. Pineapples, cananaaska. Apple, banana, coconut, grape, grapefruit, mango, orange, lemon, lime, pineapples. Intaas waxay ahaayeen marka fruitska ama miraha qeyb ka mid ah ayaynu ka hadlaynay. Gaar ahaan muuqaalkan qeybihiis kale waxaan kaga hadli doonaa fruitska. Fruitska, miraha waxaa la yihahdaa waa waxa aan u baahnayn karin oo sidooda lagu cuno, waxaa la dhahaa fruit. Waxaa jira vegetable iyo fruit. Fruitska waxaa la yidhaahdaa waa miraha aan karinta u baahnayn, sida tufaaxa oo kale oo sidiisa lagu cuni karo, banana mooska oo sidiis lagu cuni karo, qumbaha oo sidiis lagu cuni karo, canabka oo sidiis lagu cuni karo, maangaha, yacni waxa aan dabka u baahnayn in la saaro si loo cuno. That's all waxaa la dhahaa fruits. Waxaa marka shaki ku jira ama yani muran inta badan ay keenaan culamada Englishka waa baashan yaanyada. Yaanyada labada noocba, yaanya murooleyda iyo yaanya samilsaanta, labadaas yaanyo ba waxaa la dhahaa Marna waxay noqdaan fruit, marna waxay noqdaan vegetable, sababtoo ah yaanyada waana la kariyaa sometimes, ayagoo ceyrina waa la cuni karaa oo khudaartaa lagu darsadaa somehow. Okay, marka fruits and waxay kala yihiin vegetables. Okay, these waxaan samayn karnaa ere sentence aan gelin karnaa. Example, anagoo isticmaalayno like, the word like, waxaan dhihi karnaa "I like banana. I like apple. I like coconut. I like grape." Grape su-aalaan ka dhigi karnaa: Do you like apple? Do you like banana? Do you like coconut? Do you like grapes? Taasna su-aal waan u dhigi karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa jumlad kale anagoo isticmaalan qof kale, ama aabe ama hooyo ama family qof ka mid ah. Waxaan dhihi karnaa anagoo likes isticmaalayna, waxaan dhihaynaa "Walaalkayga wuxuu jecel yahay tufaax." My brother likes apple. Walaashay tufaaxay jeceshahay. My sister likes apple. Okay, let us go. Papaya ayaa ku xiga oo magaca aad ka dareemi karto. Papaya, papaya. Okay, papaya waa babayga. Watermelon waa qaraha. Onion, onion waa basasha. Tomatoes waa yaanyada. Potatoes waa bataatiga. Potato waxaa la yidhaahdaa bataatiga. Sweet potatoesna waxaa la dhahaa bataatiga macaan, noocaan hadda ay gabdhaha isticmaalaan leeleefowda laga cuno xamardaa tahay. Green pepper, green pepper waxaa la dhahaa barbaroni noociisa cagaaran. Red pepperna waxaa la dhahaa barbaroniga noociisa guduudka ah. Lettuce waxaa la yidhaahdaa saladka ama saladka. Cucumbers, cucumbers waxaa la yidhahdaa khajaarka, liin khajaar. Eggplant, eggplant Soomaaligeeda waxa waaye waa bidijan, bidijan ayaa la yidhahdaa. Okay, garlic, garlic waa toonta, tuun ama toon labada bay dhahaan Soomaalida. Carrots waa karootada. Cabbagekana waxaa la dhahaa cabbage Soomaali ahaan. Coriander, coriander, coriander waxaa la dhahaa kabsar caleenta. Pasta waa baastada. Rice waa bariiska. Raisin, raisin waxaa la dhahaa sabiibka. Flour waxaa la dhahaa burka. Peanuts waa digirta. Cooking oil, saliidda lagu karayo cunada, midda la cuno macnaha. Butter, subaga. Bread, rooti. Cornna waa galeyda ama masakada, labadaba waa loo isticmaali karaa. Halkaa haynoo joogo cashirkeenii koowaad ee erayada. Habeen dambe oo Axad ah, habeenka xiga habeenkan, waxaa insha Allahu qaadan doonaa topic hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.